Ku bilaawnaysa, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa la sheegaya diyaaradda ay la socdeen ay ciladii ay soo wajahday, deetana diyaaradda si deg deg ay kusoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa cilad ku timid diyaaradda ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasoo kusii jeeday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Diyaaradan oo kasoo amabaxday magaalada Jowhar ayaa cilad dhanka matoorka ah qabsatay, waxaana hawada sare iyadoo mareysa. Waxaana la sheegay in wafdiga diyaaradda saarnaa uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Cabdixakiin Luqmaan Maxamuud, islamarkaana uu kamid yahay dadka la socda wasiirka amniga maamulkaasi Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre iyo xildhibaano. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddan si deg deg ah duuliyihii ugu soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii mid kamid a matoorada diyaaradda ay cilad ay ku timid. Ilaa lagu kalsoonaan karayaa janaalkeena waxaa xaqiijiyay inay jiraan wararkan. Sidoo kalena shaaca laga qaaday in qalqal xoogan ay soo wajaheen mas-uuliyiinta saarnaa diyaaradda, kuwaasoo nafsadooda u baqay. Sidoo kale wararka qaar waxay intaa ku darayeen in mas-uuliyiinta Hirshabelle ee diyaaradda ay saarnayn ka degeen, deetana ay garoonka Muqdisho ay ka raaceen diyaarad kaloo diyaarsaneed, kuwaasoo u qaaday magaalada Beledweyne. Wafdigan ayaa ku socday magaalada Beledweyne si ay qayb kaga noqdaan xalinta xiisadaha ka jira magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo faahfaahsan oo kasoo baxay shirkadda, balse ma jirto wax war ah kasoo baxay dhanka dowladda ee ku aadan cilada diyaaradan. Madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa inta badan waxay isticmaalaan diyaarado marka ay ku safrayaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maadaama labadaba laisku safar dhanka dhulka aan la mari karin, Al-Shabaabna ay ku xoogan yihiin. Jadwalka doorashada Soomaaliya, gaar ahaan kan golaha aqalka sare, ayaa fashil ku yimid kadib markii maanta ay ku beegnida 1da Disembar ay heday in la doorto doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ay suurtagal noqon weyday. Waxaa dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ay soo saareen kadib heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan ay ku gaareen dowladda dhexe ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qorshaha ayaa ahaa in 1da bisha Disembar 2020 oo maanta ku beegan in dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabaan qorshaha doorashada xildhibaanada cusub ee xubnaha aqalka sare, balse fashil ayaa ku yimid jadwalkan sida muuqata. Ilaa hadda ma jiro tallaabo la qaaday oo dhaqan gelin kara jadwalka oo lagu cadeynayo doorashada aqalka sare 1da Disembar ilaa iyo 10ka Disembar qorshuu ahaa. Heshiiska ay soo saareen dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa dhigayay magacaabista guddiga labada heer ee doorashada. Waxaa la magacaabi lahaa 10ka ilaa 20ka Oktoobar. Dhismaha iyo tababarada guddiga doorashooyinkasta waxaa loo qorsheeyay 20ka ilaa 31ka Oktoobar. Xulista ergada iyo diyaarinta iyo goobaha codbixinta ina waxaa loo qorsheeyey 1da Novembar ilaa 30ka Novembar. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa ina loo qorsheeyey 10ka ilaa 20ka Disembar. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ina loo qorsheeyey 10ka ilaa 27ka Disembar. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka waxaa loo qorsheeyey 1da Janaayo, halka tan madaxweynaha loo qorsheeyey 8da February. Hase yeeshee jadwalkan ayaa u muuqanaya mid guud ahaantiisba fashilmay. Sababta ayaa waxaa lala xiriirinaya khilaaf ka taagan dhismaha guddiga doorashooyinka dalka ay walaac badani ka muujiyeen hogaanka mucaaradka. Sidoo kale arrinta labaad ayaa dib u dhigaysa jadwalkan waxaa kamid ah in weli aysan maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan soo magacaaban guddiyada doorasho ee heer dowlad goboleed, kuwaasoo ina la tilmaamayo in dib u dhacu qeyb uu ka yahay. Si kastaba dib u dhacan ayaa saameyn xooga ku yeelan kara doorashada Soomaaliya 2020 2021. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay toogasho ku dileen nin qarax ku aasayay meel u dhow kontaroolka madaxtooyada Soomaaliya ama xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaana toogasho ku dilay. Ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ah, ayaa xalay saqdhexe waxay toogasho ku dileen nin la sheegay in miino uu ku aasayay xaafadda la yiraahdo Nation ee ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, una dhow madaxtooyada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay ninka xilliga la tooganayay uu gacanta ku haya miino, islamarkaana uu damacsanaa inuu ku aaso waaxda Horseed ee degmadaasi. Seynab Xaabsey oo gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay sida u dhacay howlgalkaasi, waxayna sheegtay in ciidamada ammaanku ay ka hortageen in la aaso qaraxaasi si looga fogaado dhibaato soo gaarta shacabka. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inay u mahad celinayaan ciidamada fuliya howlgalkaasi iyo dadka shacabka ahaa ee xogta la wadaagay booliiska. Qaraxyada noocan miinooyinka ah ayaa maalmihii dambe Muqdisho kusoo badanayay, kuwaasoo lala eeganayay mas-uuliyiinta dowladda. Si kastaba ciidamada dowladda dhankooda ayaa xoojinaya howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee caasimadda.
Isla madaxtooyada intaanan ka bixin, kontaroolada laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa aada la kordhiyey, ciidamo badan ayaana la dhigay. Sidoo kalena dhismaha uu degaya madaxweynaha ayaa la saaray hub culus si loo difaaco. Kadib hanjabaadii kasoo baxday Midooda Musharaxiinta Soomaaliya, waxaa la kordhiyey ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo si guudna loo adkeeyey ammaanka Villa Soomaaliya. Ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda loo yaqaano Koofi Casta, ayaa la dhigay wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la kordhiyey baraha ciidamadu ay joogeen iyo sidoo kale dabaqyo ayaa la saaray ciidamada. Goobaha ay ciidanka fadhiyaan ayaa ah koontaroolada Xaawataako, mid cusub hadda laga sameeyey maqaaxida The Village, albaabka hore ee Beerta Nabadda, xarunta iskaashatada gobolka Banaadir iyo guriga Fiyooraha Afraaniinta Qaranka iyo albaabka Akadeemiyadda iyo albaabka laga galo madaxtooyada. Dhammaanba waa kuwo cusub, iyo taalada Axmed Gurey iyo masjidka Isbahaysiga oo ina koontaroolka cusub laga dhigay iyo kan Sayidka ina la kordhiyey. Goobaha aan soo sheegnay ayaa labaduba waxay ahaayeen mid kuwo cusub hadda lagu daray iyo kuwo horey u jiray laakiin aan dareen badan ka jirin, laakiin hadda ayaa u muuqanaya in guud ahaanba taako taako laga dhigay goobaha laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada, ciidamada la kordhiyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa guud ahaanba dalka ka taagnaa hadalhayn badan oo ku saabsan cabsi dagaal. Mucaaradka ayaa qoraal xasaasi ay soo saareen Khamiistii ay ku hanjabeen oo ah in rabshado ay dhalan karaan haddii madaxweyne Farmaajo uu ku adkaysto in doorashada sidii la rabay uusan u qaban. Puntland ayaan eegi doonaa. Banaanbaxyo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Garowe. Hadal ujeediyase madaxweyne Deni ayay cara ka dhalatay. Wararkii ugu dambeeyey kadib go-aanka xalay kasoo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ahaa in canshuurta deegaanada maamulkaasi lagu qaadi doono doolarka Mareykanka, waxaana arrintani ka dhalatay caro dadweyne. Dibadbaxyo ballaaran ayaana ka soconaya magaalada. Dadweyne fara badan oo isugu jira kuwo mas-uuliyiin ah iyo kuwo kaleba ayaa magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland sida Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, kuwaas oo ka wada banaanbaxyo looga soo horjeedo amarka madaxweyne Deni. Dibadbaxyada ayaa ku qaylinaya ereyo ka dhan ah hogaanka maamulka Puntland ay ku eedeynayaan siciir bararka baahsan ee ka jira halkaasi. Arrinta ugu weyn ee salka ay ku hayso xiisadan ayaa soo bilaabatay kadib markii ganacsatada waaweyn ay ka biyo diideen qorshaha lacagta shilinka Soomaaliga ah, halkaas oo la sheegay in dhibaatadu ay kasoo bilaabatay lacagta doolarka loo rogo. Sidoo kale xeeldheerayaal dhanka dhaqaalaha ayaa rumaysan in go-aankan uu kasii dari karo xiisada dhanka dhaqaalaha ee Puntland ka jira. Si kastaba, go-aanka xalay kasoo baxay madaxweynaha Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo 1da bisha December qorshuu ahaa in la dhaqangeliyo go-aanka madaxweynaha, taasi oo banaanbaxyo xoogan ee dadku ay dhigayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu aragtidiisa ka hadlay dagaalka, aragti cusub ayuu ka muujiyay dagaalka ka soconaya ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xiisadaha diblomaasiyadeed ee dowladda ay wajahayso. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa markii ugu horeysay aragti dabacsan kaga falceliyey xaaladda dagaalka ee dalka Itoobiya, xilli madaxweyne Farmaajo taageero buuxa iyo garab istaagba u muujiyey howlgalka militari oo toddobaadyadii ugu dambeeyay ka soconaya dalka Itoobiya. Wasiirka oo wareysi siinaya VOA da ayaa sheegay inaysan marna xukuumadda Soomaaliya aysan indhaha ka qarsanin dagaalada ka soconaya gobolka Tigreega, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladdu mar walba ay ku baaqayso xasiloonida gobolka. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalka ay faragelin ku sameyneyso xaaladaha ka jira gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayuu yidhi hadalkiisa. Aragtida dowladda federaalka gebi ahaanba waxa ka soconaya gudaha Itoobiya waa aragti meel dhexaad ka ah, laakiin waxaan ka mid nahnay aragtida dalalka dariska iyo xeeldheerayaasha. Waxaan ku baaqaynaa in qalalaasaha siyaasadeed Itoobiya in hab wada xaajooda lagu xaliyo, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka oo keliya muujiyey walwalka xukuumadda ee ku aadan dagaalka Itoobiya inuu saameyn xoogan ku yeesho gobolka dhan, isaga oo ka gaabsaday inuu taageero u muujiyay dhinacyada dagaalamaya Itoobiya ama kooxda TPLF. Sidoo kale waxa uu wasiirku beeniyey inay jiraan ciidamo Soomaali ah oo loo diray Itoobiya, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalada. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa horey garab istaag ugu muujiyay howlgalka militari ee dowladda Itoobiya ay ka wado gobolka Tigreega, kaasoo ka dhan ah xukuumadda Abiy Axmed. Intaanan ka bixin wararka Etoobiya, warbixintana ugu dambeysan haddaan ka dhigno, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa arrimo halisa ku eedeeyay kooxda TPLF ee dagaalada ka wada gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa eedeyn culus u jeediyay hogaanka TPLF ee dagaalka kula jira ciidamadiisa. Abiy Axmed oo warbixin siinaya baarlamaanka Itoobiya ayaa ku eedeeyay TPLF inay sameeyeen In ay saameyn xoogan ku yeesheen guud ahaanba dalka oo dhan. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyay xasuuq dhacay. Jenaraal ka tirsan ciidamada militariga dalkaas oo ka howlgalaya saldhig ku yaala gobolka Tigreega ayuu sheegay in xitaa in si arxandarra ay u dileen. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in jenaraalka la sumeeyey kadibna la dilay, taas oo wax ka baxsan biniaadinimada ah. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in sarkaalka la sumeeyey kadibna ay si xun u dileen kooxda TPLF na ay ka dambeysay. Abiy Axmed ayaa sidoo kale intaa ku daray in tanii markii uu bilowday dagaalka ay ku qaadeen gobolka Tigreega hal qof oo rayda aanan la dilin howlgalkaasi, balse waxa uu hadalkiisa sheegay in hogaanka TPLF ay dad rayda ay waxyeeleeyeen. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo Itoobiya ay wajahayso dembiyo dagaal oo hadda lagu eedanayo Abiy Axmed oo ah in xasuuq badan uu ka dhacay gobolka Tigreega.